Ragoo nabaddu waa geed hadhlehe yaan la garan waaye. Waa gogol si wacan loo dhigay yaan la garan waaye. Waa geel irmaan oo dhalay yaan la garan waaye. Waa galax qabow oo dartay yaan la garan waaye. Waa gabadh carruur ku dhashay yaan la garan waaye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sala allahu calaa sayidina wala aalihi wasaxbi wasalim. Maanta halkan aan joogno magaalada waxa weeye degmada loo yaqaano Balidhiig. Kolley magacyo waa jiraan maaragtay kale oo Sheekh Xasan Geelle, kolley khayr, laakiin magaca ugu muhiimsan oo halkan la yidhahda waa Balidhiig. In yar waxaan ka hayno haddaan ka warramo magacaasi wuxuu baxay taariikhda. Maxaa la odhan karaa intii u dhexaysay 1920kii ilaa haddii Alla ka dhiga muxuu ahaaye ka horreysay 20kii ka hor, dhowr iyo tobankii, 1900 iyo dhowr iyo tobankii, 18kii, 17kii meelahaas ayaa maaragtay magacani baxay. Waxaa dhacday inay markaa halkan dagaal ka dhacay oo waxyeelo xoolana ka dhaceen, dadka maaragtay laayeen, isla markaana markii dambe haddana iyagina inta lagu soo duulay oo meeshu aybay ahaydee balli hadda ragga naga xigaa nagu urure balligaas iyagoo markaa raba inay ka cabaan oo meel banaan isku soo baxay ayaa dadkii markii hore dee galeen oo isu soo ursaday iswaar ka qabteen. Sidaasaa deeto ciidankii halkaa iyo majoritigoodii halkaasaa lagu laayay. Marka dhiiggii baa balligii ku daatay. Dabeetana waddankuna ooman iska aabiyo ciidi bay ahaayeen, baahi badan biyaa loo qabay. Muddo doora baa balligii dhiig noqday oo ay noqdeen dee meel biyo aan la cabi karin oo geed. Marka dambana balligii bay ku qalalay, dhiig ku qalalay. Marka Balidhiig baa marka hore markuu sidaa ayuu kusoo baxay, iyadana uu ku maaragtay beegnaa. Marka taariikhda dee baadeen marka. Markii arrintaasi dhacday, ninka waa raggii ka gebiyey waxaa ka mid ah Cali Dhuux oo kale Soomaalidu taqaan. Magaaladu markaa xilligaas yani waxa weeye magaalada xilligiisa waynu soo gaari doonaaye, meeshu magaca xilligaas la baxday. Intaa ka hor waxaa la yidhahdaa magacyada magaca la odhan jiray odayaalkan markaan qaar ka weydiinay amaan ka weydiiyey, mar waxay dhahaan Yoondheer baa la odhan jiray jiidan, marna waxaa la odhan jiray meel la yidhahdo maaragtay Sanqadh, oo aaggan oo dhan Sanqadh baa la isku odhan jiray. Waxaanu ahaa waddan dee la dego oo haddana laga guuro marba oo ma aan biyo lahayn. Warka arrinta jirtaa waxa weeye deegaamadan hadda hababka oo maaragtay xuduud marto mayna lahayn biyo rasmi may lahayn, laakiin dhulka ceelkaba biyo ahaayeen ama dhagaxa ama doolaha. Saa aawadeed xilliyada barwaaqada waa la deganaan jiray, xilliyada jilaalada waqtigu adag yahayna dad dhacarta ama siyaabo kale u yaalla mooye waa laga guuri jiray. Deegaankan oo dhan baa sidaas ahaa. Intaa kadib waxaa dhacday haddii Alla ka dhigo haddii laga soo gudbo waqti 54kii ku beegan ayaa maaragtay lisaan taariikhda ku hayno la magaaleeyey halkan magaalada la degay. Inta ka horeysa waxaad meel mar waaba laga dhigi jiray oo meelo laga furo jiray, meesha laga tegi jiray. Xilligaasa si rasmi loo degay, ay magaalowday. Intaa kadib ise waxay noqotay meel camiran, taariikho badan bay leedahay. Taariikhda waxaa ka mid ah in dhowr jeer qabaa'il colaadi dhex martay lagu heshiisiiyey oo walaala ah oo halka kan yani ay u habboonaatay in lagu maaragtay heshiisiiyo. Sida la ogyahay meesha waxaa mara xuduudka oo maaragtay uu laba xuduud oo xuduudkii uu bixiyey maaragtay Ingiriisku ee uu jeexay xilligii maaragtay waddanka gumaysiga ku haystay iyo dhinaca kale oo Talyaaniga waddanka markii ay maaragtay yimaadeen xuduud labaad oo dhinaca kale ka jeexeen ayaa jira. Labadiiba hadda way maaragtay way maraan. Taasna saasay ahayd. Xilligii halgankii yani waxay ahayd meelihii dambe. Xilligan kanaan ujeednaa waa dhowr iyo siddeetanadii. Kan maanta haddii Alla ka dhigo dee caanka ku ah ee reer Somaliland, haddii Alla ka dhigo muxuu ahaye taariikhdooda ku xusan dhowr iyo siddeetanadii halgankaas meelihii aad uga socday uga bilowday ayuu ahaa. Taasina waa arrin xasuus mudan. Dhowr iyo siddeetankii, 82kii meelaha saas ah, dhowr iyo siddeetankii halkan shir baa ka dhacay, shir beeleed, iyadoo aanay ogolayn dowladdii xilligaa jirtay shirarka noocaas. Aniga markaa wiil yara waan ka soo qayb galay oo yaroo maaragtay inaan reerkooda ka yimaado. Marka waan gabgabi jiro gabayga mikrofoonka la dhiibo, odayaasha igu soo dhaweeyey. Waxyaabihii marka aan gabaygaas waxaa ka mid ahayd: adduunyadu guyaal bay ahayd gibisha awreede, Waxay guurta guurtana ma foga guri dhigeed iyo ninkii gaabsho waa laga tagaa gooshkan oo kale. Gool calar ayaan rabay inaa gudub ka raacdaan, geel buu kusoo rooraya waana kaa geli. Cadarahaas muuji wax dee noo tilmaamaye. Sho waxaa soo socotay in markaa waddanka colaad ka bilaaban doonaan. Mudeer kadib ay bilaabanto siday noqotay. Halgankaasaa bilowday. Halgankaas meelihii sida laxadda uga bilowday ayuu dalka ama maaragtay ka dhacay buu. Taasna waa taa. Magaaladan waxyaabaha martisoor ay ku tahay caanka waxaa kamid ah martisoorka. Martida sida loo soo jeeyo ayaa haddii Alla ka dhigo ayaa kamid. Haddii Alla ka dhigo taas martisoorku waa gobonimadu kamid yahay. Gabayadeeda waa ku daray marti qaabka loo maamuliyo xidid la maamuuso in la soo muraadiya sidii maganta loo dhawo waa maaro aan leenahiyo magaca loo yahay. Waxyaabahan xasuusano waxaa kamid ah halka kan waqtiyada qaarkood oo abaar ka dhaceen ama webi ku fatahay ayaa waxaa la xoolo loo gurayay oo hala caawiyo. Marka nin awr rakuuba wato oo fuushan, hadda martisoorka dadkan iyo deeqdooda ka hadlaynaa ogow. Waxaa ninkaa Sheekh Bashiir baa dhalay. Sheekh Bashiir waan usoo noqon doonaa, waa deegaamadii uu maaragtay sii weeyaan halkan ayaa yimi oo Cabdirasaaq Sheekh Bashiir la yidhahdo awr uu fuushanaayo rakuub ahaa oo waddan ku maro ayuu yidhi aniga awrkayga awrkan ku dara. Awrkii uu fuushanaa xoolihii la ururinayay. Xag kale haddii la ka dhigo maaragtay abaaraha dhici jira oo laisku soo guuri jiray. Marka meel walba sibaa dadka soo guuray iyo maaragtay martida iyo loo qaabili jiray. Gabayga Axmed Dirir ninka la yidhaahdo ayaa yaaba kamid ah oo ka galay. Baledhig biyuhu waa 5 shilin bari raggii geeyey, annagu baaba'aa maanu qabin aad la bulatee. Waa dadkii halka lagu soo dhaweeyey dhaqanka Soomaalida. Haddii intaasina intaa ahayd, yacni suldaanka ugu horreeya oo Habar Jeclo, Suldaan Cali aabihi, Suldaan Cali oo suldaanka guud oo Suldaan Cabdillahi aabihii, meeshan waxay ahayd magaaladii lagu caleema saaray hawshiisa lagu dhamaystiray bay ahayd. Waa magaalada in joogo. Intii ka dambeysana salaadiin fara badan oo shan ama lix gaadhaysa ayaa lagu soo caleema saaray. Magaalada haddii Alla ka dhigo taariikhdeedu waa noocaas. Waxaa ka soo jeeda deegaankan rag badan oo Soomaalidu kulleyba ay garan ogtahay ama ay taqaano. Sheekh Bashiir baa kamid ahaa oo deegaankan haddii Alla ka dhigo marka awlaadiisa joogto. Muxuu ahaaye Saweyne oo Soomaalidu ku mahmaada ay kamid yahay Saweyne oo marka watan awlaadiisa joogto. Rag badan oo markaa Soomaalidu ay magacooda taqaana ayaa halkan haddii aadna dadkooda digay oo halkan u dhashay. Garta ina Saweynaha loo geysan jiray kaasina innaga yana kala gurayo. Ninkii la odhan jiray heestaas Xaaji Gujis nin ayaa heestaas alifay. Waxaa jira dhismooyin hore oo magaalada imika ka jooga. Dhismooyinka qadiimiga waa kuwii la dhisay waqtiyada 60kii iyo dhowr iyo 50kii iyo wixii lamid ah. Inta badan dhismooyinkaasi waxaa ka mid ah inay qaarkood burbursan yihiin oo dundusan yihiin. Saameyntii dagaalada ee berigaa dhacday raadkeedii baa ku yaalla. Waxaan uga jeednaa dagaaladaas waddanka ka dhacay ee maaragtay xaaladaas ee dhowr iyo siddeetanadii iyo 90kii intii udhexaysay ee halganka. Marka iminka way naga durduursan tahay, laakiin qaarkoodna way nagu dhow yihiin. Hadda geedkan waad arkaysaa, kan deyrkan inoo dhow hadda seeska waad arkaysaa, waa ka mid waa dhulkii markii xilliyadaas dagaaladu socdeen rasaastii dhacaysa ay ku dhacday oo kaa geedka ee dumay bay ka mid tahay. Waa aasaarihii muxuu ahaa aasaaraha yaalla. Magaaladana way ku badan tahay, taasoo kale way ku badan tahay. Dee haddii si kale loo dhigo aasaar ama masxaf ama noocaasa ma laha oo noocaas ma laha, laakiin aasaarta noocaas ee qadiimiga ee xilliyada aan sheegin la xidhiidha waa iska fara badan. Waxaa kamid ah iminka dhismayaashu daanta galbeedkay naga xigaan. Waxaa kamid ah dhulka oran jiray ilmaha muxuu ahaay tuugo oo kale oo iminka meeshoodu way duun lahayd, way duusantay, waa baaba'san tahay. Ilmo dube, ilmo dube waa la yaqaano. Waxaa kamid ah muxuu ahaay reer Xasan Xayd oo kale. Waxaa kamid ah muxuu ahaay reer Cumar Aladil oo kale. Waxaa kamid ah muxuu ahaay haddii Alla ka dhigo muxuu ahaay Baashe Xaaji Xasan oo kale. Waxaa kamid ah muxuu ahaay Reegal Awdiri oo kale dhinaca galbeedka. Inta guryihii asaartooda waa wada muuqataa.
Way dhisan yihiin, waa dadkii xilliyadii magaalada la aasaasay waxaa kamid ah Xasan Khaliif oo kale oo meeshiisa. Waxaa kamid ah, haddii Alla ka dhigo, nin leeda muxuu ahaa Cagacago oo kule hadda nool oo ku nool odayaashii hore ah, aad iyo aad u fardey. Waxaa kamid ah Xaaji Cali Kabaro oo waqti dhaweyd dhintay oo dhismihiisii oo meesha baatroolka lagu iibin jiray ahayd oo galbeedka dhulkeena xigta. Aad iyo aad bay u badan tahay. Hadda magaalada dhinaca barigan ka joognaa, dhinaca galbeedka oo magaalada marka hore kasoo bilaabatay. Marka waxaa ugu camiran oo si fiican u shaqeeya waa masaajidka iyo reerihiisa, laakiin inta badan dhismayaashaas dayac baa ka muuqata oo maaragtay dadkoodina dib uma dhisin oo umay maaragtay, laakiin dee waa dhul aasaartii qadiimiga ka muuqato oo raadka ka muuqanayo oo muhiimsan oo haddii Alla ka dhigo, muxuu ahaaye, adiga awowgaa oo kale waxaa maaragtay muxuu ahaye dhinacaas galbeedka kasoo hadda aanan maaragtay waa sidaan hayo wax la tirin kara maaha.